Runtii waa nasiib daro sida hogaankii dalku uu u dhaqmayo. Waxaanad moodaa hadda in labadooduba xayndaabkii dowladnimada la iskala baxay. Isqabqabsigoodu wuxuu dhib ku yahay dowladnimadii, wuxuu dhib ku yahay socodsiintii howl maalmeedkii dowladda, doorashadii la filayay dalku inay gasho dhacdo oo dee dadka hadda dhan loo wada jeestay oo nidaamka dowliga ahay oo hadda waxaa lagu sii jeeday in doorasha dhacdo, isbedelna uu yimaado. Laakiin waxaa moodaa arrintani isqabqabsigoodu aad moodo in sabab looga dhigayo gabadhan la dilay, Ilaahay u naxariisto, Ikraan Tahliil Faarax. Ibrahim dabcan waa inay heshaa cadaalad, waa in laga gungaaraa, hawshaasna loo daayaa cidda shaqada kule oo ah cadaaladda, xeraaliyaha haday tahay ciidan ahayd maxkamadda ciidamada iyo hawsheeda loo daayo. Marka waxaad moodaa gabadhii hadda in ay noqotay ka hadalkeeda iyo hawsheedu ay noqotay in laysu isticmaalayo oo qolaba aad moodo inay aad say doonto arrintan ay u isticmaalayso. Marka anigu waxaan oran lahaa marka madaxweynaha dii nabad sugidda oo saaxiibkii madaxda ka ahaa ayaa lagu tuhmayey gabadhan. Aniga waxaa ila ahayd inuu completely arrintaas ka yani iska faraha kala baxo, hay'adaha cadaaladda u daayo, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhaahdaa nin xulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Haddii gabadhan dilkeeda aysan shaqo ku lahayn, waa inay iska fogeeyaan una dhaafaan cidda shaqo ku leh. Laakiin saad sheegtay isu jawaabidda laysaga jawaabayo, wasaaruhuna ku jawaabayo, mataqana kana wax ku magacaabayo, kana ku jawaabayo miidiyaha, waxay ila tahay waa wax laga aad loogu qurxoon yahay weye. Wallahi dee waxay noqonaysaa labadooduba in ay arrintaasi ay dhib ku keento mustaqbalkooda siyaasadeed labadaba. Sababta waxa weeye, horta sideedaba ha dhowto markii waxaanay qasmaan oo ay sii xumaato ay baraka meel gaarto, sa hadda ay ku sii socotaba la odhan mayo hebel baa fiicnaa, hebel baa sax ahaa. Labada qof dhowto eedeysanayaal bay noqonayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa marka anigu kula talin lahaa isaga in uu hadda, maadaama awooddii u badnayd la siiyey dhanka doorashada, in ra'iisul wasaaraha guushiisa iyo guuldarradiisa siyaasadeed waxay ku xiraanaysaa inuu doorasho saxa qabto. Marka waxaan odhan lahaa gabadhan kiiskeeda sida hadda aan iriba ha loo daaya hay'adaha cadaaladda, madaxweynuhuna faraha kala baxo, ra'iisul wasaaruhuna ha u jeesto qabashada doorashada. Guushiisu iyo guuldarradiisu waxay ku xiran tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed u wada riyaaqaan oo cadaalad ah in uu sameeyo. Guushiisu kuma xira ka gungaaridda Ikraan Tahliil, guusha siyaasad kuma xirna, laakiin Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad. Dabcan hay'adda sharciga u lahaan lahayd arrintan waxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadiina ma jirto, lama samayn. Hay'ad hadda dastuuri ah oo dastuur ah lagu kala baxayo ma muuqato. Dastuur nin walbaaba isagu suu doon u fasiranayo, qodobku isagu is leeyahay waxay ku siinaysaa yani ma taqaannaa iyo sabab aad mataqaana aad ku doodo ayaa nin walbaaba isticmaalaya. Waa u jeedaa nin walbaaba dastuurka qodobo ka mid uu soo daliishanaya. Marka hay'addii kala saaraya maxkamadda dastuuriga ahayd iyadiina ma taalo. Marka waxa weye waa in cid kale ay timaadaa oo u nasteexaysa labadaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay saacaddan oo kale in uu yimaado barashar caalami ah. Sababta waxa weeye waddankan dad ayaa ku bixiya kharash aad u tira badan, balaayiin dollar baa lagu bixiyaa. Nabadgelyadii anigu maanta mas'uul kama nihin. AMISOM baa joogta oo ilaalinaysa xafiisadooda, mataqaana Ugandhis baa nin walbaaba ilaalinaya. Yani marka waxaa u baahan yahay barashar caalamiga inuu yimaado oo aad moodo hadda midka keliya oo labadoodaba ay ka baqi lahaayeen, si aniga ila tahay wey. Beesha caalamku ilaa intii tabarteeda waxay isku daydaa in nidaamka dowliga aysan dhexgelinin, sababtoo ah waxay isku dayayaan in dowladda Soomaaliyeed arrinkeeda ay dhamaysato oo iyadoo ay xalisato. Si weliba mataqaana aad u tira badan bay ugu dhimriyaan oo yidhaahda arrintiina xalliya, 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 xalliya. Laakiin haddii de arrintu markaa ay arrimihii amniga gasho oo ay dagaal iyo shido kale ay in khatar loo galo, in noqoto in khatar yani loo galo dagaal iyo iskahorimaad iyo gacanka hadal iyo markaasoo kale, dabcan door baa uga bannaan si guurihii iyo horumarkii intaa laga soo shaqaynayey 24-kii sana la soo dhisaayey si aysan u beer daroobin.